Dugsadee dugaaga wehlidee dhimaneedan annii doonka lambadangawdee maisdeya tiidiinku welshaytay moodaa ku koryeema dambara manuujiya, dambara manuujiya. Tiidiinku welshaytay moodaa ku koryeema dambara manuujiya, dambara manuujiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiin doona hadduu Eebbe qadaro anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Seerjito. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Abwaan Cali Maxamuud Aadan Koronto oo in badan aad wada taqaanaan. Marna waa abwaan, marna waa suxufi. Meelo badan inaad ku aragteen ayaan jeclahay. Abwaane, marka ugu horreyso soo dhowow. Abwaane, waa lagu yaqaanaa, ciddaa tahay adigoo wax yar noo dulmarayo, taariikhdaada noo soo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Seerjito, Maxamed Deeq. Magacayga oo dhammaystiran waa Cali Maxamuud Aadan Koronto. Koronto waa awowgey, naaneystiisa ayay ahaan jirtay. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Baydhabo 1979kii ayaan dhashay. Waxaan wax ku bartay isla magaalada Baydhabo. Jaamacad waxaan ku soo qaatay dalka Kenya ee Kajiado Kikuyu University soo dhammaystay. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo. Waxaan ka soo shaqeeyey dhowr idaacadood oo dalka ah, Muqdisho, Baydhabo, Kenya. Sidoo kale hadda waxaan ka howlgalaa qaar ka mid ah idaacadaha ku yaalla magaalada Baydhabo mid ka mid ah. Waxaan ahay abwaan heese sameeye. Waxaan ka tirsanahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Onkod, gaar ahaan kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta ayaan ka tirsanahay. Waxaan sameeyey heese fara badan oon ku ammaanay madaxdii dalka soo martay iyo madax hadda joogta. Sidoo kale heese lagu ammaanayo dalka ayaan sameeyey. Macallimiinta, ardayda ayaan heese u sameeyey ee qalinjibisay. Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, maalinta macalinka adduunka Soomaaliyeed waxaan u sameeyey heese qiimo badan. Heesahayga waxaan ku abbaaraa dadka taariikhiga ah ee dalka waxgal ku ah, sida ardayda, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta waxqabadka wanaagsan. Mas'uul walba maaha, waa mas'uuliyiinta waxqabadka wanaagsan ee waxqabadkooda aniga anfacay. Ma jiro hadda nin dalka mas'uul ka soo noqday oo aniga wax gaar ah ii qabtay, laakiin xataa inaan is aqoonin baa laga yaabaa, laakiin waxqabadkiisii markaan arko ayaan heese ku ammaanaa, ayaan heese ku ammaanaa.
Abwaane, waa tahay, heesahaadi waan usoo laaban doonaa. Magaca Koronto oo inta badan Soomaalida ay kuu taqaano, bal muxuu kuugu baxay magacaas?
Koronto marka hore awal naaneys waxa uu ahaa awowgii. Wuxuu ahaa nin xoogga korontada ee dalka waagii Talyaaniga dalka xukumayey oo soo maray, oo isaga gacanta ku hayey korontada. Marka hore xaggay jirtaa, laakiin aniga Cali Koronto waxaa laigu magacaabay dowladda Siyaad Barre. Annaga iskuul baan dhiganaynay. Iskuulka aan dhiganaynay wuxuu ku yaallay magaalada Baydhaba. Hadda magac kalaa loo bixiyey, marka Alqalam in la yirahda umalaya, laakiin xilligaa waxaa la dhihi jiray Ubax Kacaanka. Iskuulkaasaan dhiganayey oo arday ka ahaa. Marka gabar baa guriga noo joogtay oo aad u weyneed oo habaryar ii ahayd, laakiin gabar yar ahayd, hooyay soo korisay. Guriga farinjeer baa noo yaallay. Markaan guriga aan tago, farinjeer biyiisii aan dhihi jiray. Way igu xanaaqday maanta kale, waxay tiri: "Kax, soo dhan, soo dhan, soo darso biyo." Firiiskan kor u furay, garaafan biyo soo daray, wuxuu igaga daatay dobibreskii ama socketkii. Hadda sida loo yaqaano socketna waa la dobresna waa la waa dobres waa Italian, socketna waa English. Socketkii ama dobreskii igaga daatay. Intaan lagu arkin kaala tirtiraas dhahay, maraan soo qaatay. Marka korontona way joogtaa. Markaan saan u qabanaya, korontadii qabatay, gagagagag, bab, derbiga ugu dhufatay. Marka Cali Koronta saas ugu baxay.
Markaan aanaystaada intaas aan ugu gudubno, waxaa jira marna waxaa tahay abwaan oo nin heese badan sameeyey oo caan ah oo madaxda dalka lagu ammaanayo ayaad qayb ka ahayd. Marna waxaa tahay nin suxufi ah oo inta badan la wada yaqaano oo deegaanka caanka ayaa tahay. Bal labadaasi marxaladood markii la fiiriyo, midba midda kale aad bay ugu adag tahay, waana arrimo inta badan bulshada xaggeeda loogu shaqeeyo. Bal sidee isku waafajisaa howlahaas?
Waxaan isku waafajiyaa sida marka shaqo aad qabsanaysid, waxaa kugu habboon waqti inaad u samaysato, time aad abaarto. Qofka hadduusan waqti uusan ku xisaabtamayn, ma shaqayn karo, lianna saacad inaad ugu xisaabtanto idaacadda Saacadna aad ugu xisaabtanto goobtaada shaqada ee dhanka abwaanimada ama kooxda fanka xarunta ay degan yihiin. Waxaan samaynayay aniga idaacadda waqti baan siinayey oo u gaar ah. Marka aan ka soo tago waqtina waxaan siinayey maalintii saddex jadwal ayaa ii deganaa: jadwal inaan guriga carruurta la qaato, jadwal idaacadda aan ku qaato, jadwalna aan ku qaato xaruntayda kooxda ee fanaaniinta ay isugu yimaadaan. Marka waxaan isu waafajiyey, juhdi baan siiyey, waqti baan geliyey, waan u xisaabtamay in waqtigana idaacadda aan siiyo, saacaddii aan ka soo tegey marka la gaaro aan ka soo tago, in saacadda kooxda aan siiyo, kooxdana saacaddii laga soo tegey marka la gaaro aniga aan ka soo tago, guriga iyo carruurtana saacad. Waa wax aniga aan go'aansaday inaan intan aan ka shaqayn karo, inta aan ka shaqayn. Ninka ragga hadduu go'aan u qaato, go'aankiisa uu ka dhabayn karaa, waa haddii go'aan nin go'aankiisa soconay uu yahay.
Goormee kugu dhalatay inaad adiga abwaan aad isu aragto oo aad miro ay kaa soo burqadaan?
Xilligii abwaan in aan noqdo sabab ay sababteeda ay noqotay baan kuu sheegaya. Gabarh baan aad u jeclaa muddo, waxaan jeclaa 6 sano ah, dugsi sare isla dhiganayna, 6 years ee gabadha daba socday. Dugsi sare markaan dhamaysanay, gabadhii nin baa waxaa iga guursaday oo Ingiriiska ka yimid baa guursaday.
Diaspora dadka aad u dhibeen.
Dadka aad u dhibeen, dadka diaspora aad inoo dhibeen. Nin Ingiriiska ka yimid baa guursaday. Marka kaararkii arooskaa la qaybinayay, xafladeeda Hotel Suxuf baa lagu dhigay.
Ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, saan u xasuustaa. Kaararkii xafladda hoteelka yaa la ii keenay kaar ka mid ah.
Waa qiso xanuun badan.
Waa qiso xanuun badan. Anigu waan tegey, ma is wareerin, waxaan tegey xafladdii baan tegey. Aluurtama dadkiiba qof walba hal hal qof loo soo istaajinay: "Haya, xafladda arooska maxaad ugu soo talagashay?" Waxaad ugu soo waxbay dhahayeen. Aniga laysoo istaajiyey marka oo meel fadhiya. War Koronto, kaali, xafladda arooska maxaa ugu talagashay? Xafladda arooska nin waxa ugu talagalay anigu baan jiraan dhahay. Dadka kale wax ay u hayaan male. Aniga waxa ugu talagalay xafladda arooska, waxaan ugu talagalay baan ku yidhi gabay. Markaasaa la yidhi: "Gabay sheeg." Waa dardaaran baan ku yidhi. Waa meesha abwaanimadeydii banaanka igu soo baxday, waa dardaaran. Markaasaa la yidhi: "Iyaad la dardaarmaysaa?" Waxaan la dardaarmayaa baan ku yidhi da'da hadda jirta ee dhallinyarada markay hadlaan "waan jeclahay, waan ku jeclahay" afka keliya ka sheeganaya ee calooshooda aynan jirin. Markaasaa liigu yidhi: "Koronta, noo sheega," la yidhi, "xafladda arooska aad ugu talagashay gabadha." Waxaan ku yidhi waxaa la yidhahdaa dardaaran baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi: "Sheeg gabaygiiya meesha ku sheeg." Waxaan ku yidhi: "Dowgan hablaha kacay da'da maanta joogtayo danahooda mooyee dadnimo ma eegaan. Taad dusha ka aragta dooqaagu raacana dibindaabye mooyee dar ilaah ma eegtee. Deeq ninkii eebba siiyo damuucoodu racshaan duyo nimaan lahayn bay doqonow yidhaahdaan. Duulka daarta jiifayo gandoorka saxdaa daa'in inay isuman yihiin dumarku soo ma oga. Daafaha adduunyadu dumarkeenna oo kale daa'in kuma abuurin. Duulkan la yaabaye damacoodu waa shoo doolar mooyee daa'in ma aysan garanayn. Daa'in Allahayow duulkanada uuntee dembigoodana dhaafi. Dumarkuna waa sidaa, da'yaree ogaada, dooqiina ka ilaashada iyo damaciinaba." Marka gabadha horteed aniga waxba maan ahayn.
Cali, haddii aan dib aan ugu soo noqono dhinaca suugaantaadii, bal heestii kugu horreysay oo magaaladana kuu gashay oo aad adiga aad curiso, bal magaceeda iyo xilligaad samaysay, ciddaa u samaysay.
Madaxweynihii dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ka horeeyey annagu nama soo marin, mid ka dambeeyana ma ogi wuxuu noqon doona, Allahu aclam, laakiin waa madaxweynaha keliya aniga itaabtay waxqabadkiisa aniga aan arkay. Waxaa la lahaa mar hore baa lahaa magaceedaba.
Bal miraheeda wax ma ka xasuusan kartaa?
Aad iyo aad. Waxaa la lahaa: mar hore shacabkii ku doortaybaa Soomaaliyeed baa maanta mar labaad waxay ku leeyihiin soo noqo, mudane Farmaajo.
Waa tahay, waan gartay heestaasi. In badanna waxaan ka daawaday baraha bulshada iyo aaladahan live streamka. Heese kaleetaa jiraan u malaynaya oo aad adiga lahayd oo xitaa aad u qaaday, haddii aan maskaxda dib aan u celiyo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Garaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Madaxweyne Cabdicasiis isaguna markuu yimid sanadihii ugu horeeyey ee weliba labadii sane ugu horeysay yaa waxaan arkay waxqabadkiisii xoogaa uu ila wanaag, aad buu ila wanaagsanaaday. Markaasaan waxaan u sameeyey iyo dad baraha bulshada ka caytamayey. Nin waxaad arkaysaa Ingiriiska jooga, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay uusan war u hayn, waxa ka socda uusan aqoon u lahayn, haddana iska caytamaya. Ma awoodo inuu inta yimaado laba nin magaalada Baydhabo dhexdeeda, xataa iska daa hadda caasimadda Koonfur Galbeed waa Baydhabe, magaalada Baydhabo dhexdeed ku gaajaysan, xataa inuu galaas galaas biyo u iibiyo inuusan awoodin, haddana barihii bulshada caay la fadhiya.
Markaasaan waxaan sameeyey hees la yidhahdo Koowaalna kushateka aytamo kumateedo lahsii kalaambing in sheego Koonfur Galbeed meesha la yidhahdo.
Heestii qaaday marka?
Heesta koox baa qaaday fanaaniin ah. Heesta erayada anigaa qoray, laxanka waxaa saaray Ustaad Khaliifa, kooxdana waa ay ku luuqaysay marka.
Ma jiraan heese kale oo adiga shakhsiyaantaada intaad samaysay oo haddana aad qaaday?
Haa, heese waxaa jiro erayadeeda iyo laxankeeda aniga aan iska leeyahay oo aniga aan qaaday. Hees waxaa jirto Dowloy la yidhaah, degenaan iyo nabad, macnaha magaceeda waa Dowloy. Heestaan ooga magac daray waxaa la yidhahdaa marka degenaan iyo nabad, isku duubniyo dulqaad, dowladnimiyo hoggaan, dunida loogama maarmo.
Deganaan iyo nabad, isku duubniyo dulqaad, dowladnimiyo hoggaan, dunida loogama maarmo. Deganaan iyo nabad, isku duubniyo dulqaad, dowladnimiyo hoggaan, dunida loogama maarmo. Dowloy la'aanta dayaxsanaan, dulmi iyo rafaad, isku digasho lama hore. Dowloy la'aanta dayaxsanaan, dulmi iyo rafaad, isku digasho lama hore. Amni degenoo diyaarsan, dadku kuwada hurdo, deriyiri ku seexda, dowloy, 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 dowloyadaale. Amni degenoo diyaarsan, dadku kuwada hurdo, deriyiri ku seexda, dowloy, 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 dowloyadaale.
Cali, aad mahadsan tahay. Runtii heestaasi waxaa dareemi karaa qofkii wadaniyadda ay ku dambeyso ayaa dareemi karaa. Heesahaada inta badan waxay u badan yihiin heeso dareen leh oo inta badan ka turjumaya wacyiga ee maanta jira. Runtii waxaana inta badan heesahaada qaaday fanaaniin caan ah oo la wada yaqaano, luuqdooda iyo soodkooda iyo heybadda Ilaahay u siiyey dadka inta badan aad u soo jiita. Waxaa jiray heeso kale ee aan aniga aad aan kugu xasuusto, aad adigoo siisay kooxda Asluubta ay qaadeen ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahdo Koonfur Galbeed ay isku duubanaada. Waa heestaasi, waa hees inta badan caan ah oo baraha bulshada aad loogu isticmaalo, goob walba oo inta badan munaasabad ama barnaamijyo ay ka jiraan aad loogu xasuusto. Bal heestaas inaad samayso iyo maraheeda iyo bal maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey heesta markaan samaynayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan yaa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaa. Aniga waxaan ahaa saxufi ka howlgala idaacadda Warsan ayaan ahaa. Waxaan arkay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lababa maalinba idaacad tegayso iska aflagaadoonayay, maalinba idaacad tegayo oo iska hadlayo, maalinba waa golihii sharci dejinta ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Iyagaa laga rabay dastuurkii iyo sharcigii wixii dhan dhammaystirkoodii iyo aan ka rabnay. Yaa waxaan arkay iyagoo midol iska caytamay, iska caytamay, iyo qolo iyagana dibadda joogo oo baraha bulshada ku caytamaya. Markaasaan waan fikiray, waxaan qoray ereygii ugu horeeyay aan qoray wuxuu ahaa: "Dulmi ii gabiila dalkeen burburiyey, dulmi ii gabiila dadkeen noo dhammaayey, dulmi ii gabiila ala gabiila ala gabiila nabadaana diiday."
Ilan dulmi iyo qabiilaa dalkeena burburiyey, dulmi iyo qabiilaa dadkeena laayey, dulmi iyo qabiil baa nabadeenna diiday. Waa xildhibaanadii sidii laga rabay ma ay noqon, xildhibaano qabiil bay noqdeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka ee toddobaadka. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halka Caliow, waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka. Runtii waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan iyo runtii aad adiga noo soo hortay. Marxaladda saxaafadda markaa fiiriso, waaye badan ayaad u soo joogtay oo maraaxiil badan ayaad kala soo kulantay. Bal intaad saxafi aad ahayd oo mixnadan aad ku jirtay, waxyaabihii kuga la yaabka badnaa ee abid aad kala kulanto oo maanta maslax haddii lagu istaajiyo lagu oran lahaa bal ka sheekee, bal maxay tahay?
Mid aan walaalnahay, ilma adeernahay, yaa Baydhabo waxaa loogu doortay xildhibaan, oo bacda xildhibaan haddana waxaa loo doortay guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo magacaa yaa loo doortay. Doorasho la sameeyey, qiira ay qaaday. Marka qiira ay qaaday, warkii baan samaynayaa. Markii warkii igula yaabka badnaa waay ku dhamaystay. Markaas waxaa lagu yidhi, "War kaale kaale, war maad akhrin kowdhe." Waa lagu ganaxay idaacadda. War maad akhrin baa lagu yidhi, nin baad ammaantay, maxaase wax kaa noqday? Warkii idaacadda waa laga balas baa laga saaray muddo 6 bilooda. War maana gelin, warkii dhan balas baa laga saaray oo waxay ahayd meesha aan ku bilaabay.
Cali, aad u mahadsantahay. Fariinta ugu dambeysa oo maanta dhaxal ahaan aan kaaga reebeyno bahda maanta maxay tahay?
Awalan horta waxaan salaamayaa, salaan qiimo badan, qaayo badan u dirnayaa guud ahaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha, xataa waardiiba Allah ka dhigay ee salaan qiimo badan iyo guddooma. Marka xigta, hawl qiimo badan baad haysaan, dalkaad u shaqaynaysaan, garabkiina Allaha galo oo waxaan idin leeyahay hore u socda oo dib ha u soo eegina. Marka xigta, Soomaaliya baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, isku duubnaanta waa shay qaali ah. Waxaa dalkeenna hadda cudurro fara badana dalka ku soo batay: sonkor, dhiikar, typhoid, malaria. Waxaas dhan Soomaaliya markii dowladdeeda taagneed ma lahayn, lianna raashinka naloo keenaya waa la baari jiray. Wuxuu yahay raashin aan la baarin dalka ma soo geli jirin. Maantana 20 deked baan leenahay, nin walba wuxuu doonuu soo degsanayaa. Cuduradii baa nagu fara batay. Hadday isku duubnaan jirto, dowladdana garab la siiyo, ma jiri lahayn cuduradan faraha badan, xataa waa naga istaagi lahaayeen. Waxaan leeyahay marka hore isku duubnaan yeesha. Waxaa jiro dad cadow ah. Hees aniga aan sameeyey waxay tirahdaa oo hore aan u qaaday, Soomaalay midnima la yidhaha, midna waxaa la yidhaha Soomaalay si xun waxuu sheeg sixirba waa ka darayahay, sokeeyaheena qaarba si kale waxa u arkeen, aan iska samata bixine Soomaaliyey. Hore aan u socno. Marka Soomaaliyey, si xun waxuu sheegaa jiro dalka uu joogo. Waxaa jiro qaar oo dowladnimada Soomaaliya aan ogoleyn. Waxaan ku idhi: dowladnimada Soomaaliyeed socotayoo sare kacday, surka in laga jara loo saaxiibayey. Soomaaliyey kaca, aan u kacno midnimo, jiritaan, horumar, dowladdeennana aanu taageerno. Mucaarad hadduu wax tarayo, 31kii sano ee aanu soo dhaafnay, dowladdii 21ka sano ee soo shaqaysay bay soo burburisay. Dhaxalkeeda waan aragnay. Maadaama dhaxalkii mucaaradnimada aynu aragnay, haddana aynu aragno dhaxalkii muxaafadnimada dowladda lala shaqaynaya, bal wixii laga dhaxlaya ilaan hore waan u soo aragnay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi aan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka. Toddobaadkana wuxuu idinkaga imaanay magaalada Baydhabo, halka aniguna waxaan ahay Serjito Cali. Aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee maanta adiga aad noo hortay. Waan ku mahadcelinayna.
Damaneyda durmeeda diiday, duurka wareegay, shimbiroo la daayay damaneyda.
Dariire dudumeeda dugsade dugaaga wehlide demaneedan ani doonka lambadangawade maisdeya tiidinku welshay daymooda ku koryeema dambara manuujiya, dambara manuujiya. Tiidinku welshay daymooda ku koryeema dambara manuujiya, dambara manuujiya.